Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, Tukaraq, warhooy ogaada, waa dry port. Waxaana ku heshiiyey Imaaraad iyo hadba ninkii maamulkaa jooga Puntland iyo Muuse Biixi. Warooy, midhkaa waan idin ogeysiinayaa. Ciidanka Tukaraq jooga Siciidani in lala diriro ma oggola. Maxaa wacay? Dan baa kaga jirta. Waa sababta uu Boosaaso u loo xidhay. Sidaa horta wax u fahmaa, dagaalka dowlado badan baa ku jira. Waayahay, ninowna Siciid Cabdulaahi Deni Dhulbahantow ha ka filan in uu qadiyadda Dhulbahante difaaco ama isberber taago. Waa kow. Faroole ninowna ha ka filan. Waa laba. Cumar Cabdirashiid Twitter buu wax ku soo qoraya. Waa saddex. Cabdiweli Caligaas, Garacad baa halis ku jirta. Garacad, dekedda Garacad baa halis ku jirta oo aan Imaaraad oggolayn, oo aan Deni oggolayn, oo aan Faroole oggolayn. Aynu sidaa wax u fahamno, Cumar Maxamuudkuna sidaa waxa u fahmo. Elite-ka siyaasadda ku jira ee hadba yimaada maamulka Puntland ee madaxweynaha ka noqdaa, Tukaraq lacag buu ku qaataa si aanay Boosaaso u dhismin, Berberana ay u soo kobocdo. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Shiikh dee waa gaabiyey. Maalintii hore uu hadlay isaga iyo wasiirka arrimaha guduhu, 10 casho baa ka soo wareegtay. Labadii diyaaradood oo daawada ahayd mooyaane hadal kale lagama hayo. Iyadana far baa ku godan Xasan Shiikh plus Ismaaciil Cumar plus Muuse Biixi in dadka dab la geliyo. Waroy, waa ku heshiis, annagu nina ka qarin mayno runta, laakiin nasiib darro waxa ah in Xasanoo falaaggii Soomaaliya ku fadhiya inuu ka gaabiyo waxa Laascaanood ka jira. Waa midh subxaana Allah. Adduunyadan waxba ma qarsoomaan. Madaxweyne, roolkii adiga iyo dowladdaadu ay lahayd kama aadan soo bixin. Haddii aadan hoos gaalada ula faqayn, waxa aad gaalada kula faqaysanaana annaga nama khuseeyaan. Waxaana khuseeya ciidanka soo qaad, waxaana khuseeya daawo soo qaad, waxaana khuseeya hadal. Dagaalka jooji Muusow, dagaalka jooji Muusow. Waxaas oo dhan inay dadku maqlaan baa lagaa rabaa. Waxa lagaa rabaa waxay xaq u leedahay nimankan la yidhaahdo SSC ee calanka buluugga asita. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta nool Allaha u boogadhayo. Muusow, waxaan kugula talinayaa, taladii hore waad iga aqbashay. Laascaanood dulka dhig baan ku idhi, waad dhigtay. Caawana talaan ku siinayaa: ciidankaaga ka saar si ay nabadi u timaado. Xal kaloo la hayaa ma jirto. Dalka la yidhaahdo Somalilandna dee nimankaa xisbiyada ah ee doonaya doorashada ee xaqa u leh doorashadii dee qabo oo weliba kaga siibo, ilaan hoog iyo halaag baa dhacaye, umana maaro heli karaysid. Wax sii dhinta Iyo wax sii dhaawacma iyo hooyo oyda unbaa ku huran. Ma aadan filayn dagaalku halkaa inuu gaadhayo. War Muusow, talada qaado, oo tan culimmada qaado, oo tan siyaasiyiinta qaado, oo tan warbaahinta qaado. Oo Muusow, waa lay xasuuqay baa tidhi, run bay ahayd. Maxaad maanta samaynaysaa? Genocide baad samaynaysaa. Alxaqiiqa.